Dood kulul. Inna lilah, waryaa la wareysanayaa Arsenal. Ninkaa forex uu ku wareeray, moogtaa.
Aniga dadka aan ku abtirsana Mataa Cabdulla la yidhaha horta.
Inna lilah, worst people wey. Ana dadka uga abtiristay Mataa Cabdullahi, ana dadka Allah, dadku xumaa, caqal xumada jirta, waa worst people bay meesha isku imaanaya. Ana dadka ku abtirsan Mataa Cabdullahi la yidhahdaa waa sarqaamista wareeray wey. Bal waxaa muxuu ku hadlay? Dhegeysta, bal waxaa dhegeysta.
Isma saarno.
Anima soo saarna, waa qosla ayaga. Waa dead people, waa dad dhintay maskixiyan, caqliyan, mentality ahaan, dhan walba ka dhintay. Ani dad isma saar. Ani wara fucking qabiilkaaga maxaa galay? Wara fucking Mataa Cabdulla ani maxaa ga galay dee? Waxa ninkan siyaasiga beesha ugu yeertay Mataa Cabdulla miyaa? Mise waxaa ka hadlaysaa dantaada, dhallinyarnimada, mustaqbalka? Mataa Cabdulla maxay ku caawin waaye markaan fururtaa madoowaanaysay oo balwadda aad ka dhargeysay oo indhaha ku bararayeen oo shaatiga xunkaa oo bilaafeerada ah markaa gashaneed? Mataa Cabdulle maxay ku caawin waaye? Why the fuck they not helping you? Mataa Cabdulle, Mataa Cabdulle, Mataa Cabdulle, fucking Mataa Cabdulle ha ku caawiyaan. Go to Mataa Cabdulle, u tag ayaga, dheh i caawiya dheh. What the fucking niyo, waxaan niyo dad dhintay wey dadkaan niyo.
Soomaalina anay marti ii taa marka xaqiiqada laga hadlo.
Soomaali adiga Soomaali qof walba lacagtiisa marti u yahay. Way talk about nin walba ninka lacag leh baa midqataa la dheereeya magaalada Muqdisho. Maxaa marti lagu yahay? Adaa nolosha ka dhacay, adaa wareersane. Waxa worst people su-aalahay weydiinayaan, muxuu ku jawaabaa asagana?
Goofka goofkayga waaye.
Ilkaha ma ku hagaajiyaan Mata Cabdulle? Ilkaha ma ku hagaajiyaan? Intee dhakhtarku geeyaa Mata Cabdulle? Ma ku dhahaan niyo ilkaha kusoo xiraynaa, nolosha waxbaa ka bedelaynaa? Ma ku dhahaan Mata Cabdulle? That's the ninjas people ma fakarayaan, ma ogtahan? Waa sacbinayaan, these people way sacbinayaan. Dadkaan baa sugaysaan caasimadda Soomaaliya ku nool, dadkaa maskaxda laangaabka ka ah oo mustaqbal xumada haysto baa waxaa ka sugaysaan caasimadda Soomaaliya jooga. Waxaanoo kale caasimadda Soomaaliya kugu imaanayo. Guys, DJ waa geli doonaa 5 minutes keliya, give me 5 minutes.
Adeerkeynaan dhib nagu hayo oo shalay dhisanay.
Cariif aan ka qabto qolaha keligeed iska leh. Goof ma aha, Soomaalina meeshaan degan.
Ay, si loo bahdilaya ka war. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caada loo bahdilay beesha, wax goof looma jiraa li adna caadi iska dhig, waa cabsataa lagu yiri. You fucking crazy ali, caadi iska dhig baa la yiri. Si caqli gal u hadal, si su'aalana weydii, muhiim ana weydii. Beeshaan goof goof iyo beesha adima 2000 baa soo maraysa adi waqtigii laisku laisdili jiray 2000.
Caasimad u tahay Soomaaliya, caasimad u noqotaa la rabaa. Arrinta goofka horta naga daaba.
Warnamayow, labadan daraf kursigan isku haysto waan aragnaa, xal waa keeni laayihiin. Annaga ma resource labadan reer ay leeyihiin baan ahaanaynaa mase xalka dalkan wax ka leenahay? Idinkaa idin weydiina.
Bravo, nin ayaa su'aal muhiim weydiiyey wey.
Ma isku waafaqsanahay?
Waa bishida waa laga qaadaya. Firi, ninka dhalinyarta wanaagga ka hadlaya mikrofoonka waa laga qaadaya, laakiin midka cabtooyga ah oo ka hadlaya ree hebel iyo ree hebel ka hadlayo waqti lama siinayo. They don't have top time, waqti looma hayo. Calaashaan fiiriya meesha inay wareer ka jirto waxaa ku dareemaysaa mikrofoonka waa laga qaadaya. Ninka su'aalaha kulul bixinaya oo aan laga jawaabi karin mikrofoonka waa laga qaadayaa, laakiin ninka wareersan oo su'aalo bilaa macandara ku hadlaya oo easy looga jawaabi karo oo dhibcaha lagu qaadanaya mikrofoonka waa loo doynayaa. Bal adinka bal waxaan ka warama.
Soo sax maan? War ma resource labadan
Wajida waa la ceerinaya, waa la ceerinaya ninka dhalinyarta ah. Fiiriya, bal fiiriya, Ilaahay baan u dhaashay example. Fiiriya qofka wanaagsan oo hadalaha kulul turturayo oo siyaasiyiinta hadalaha matqataa dhibaateynaya tuurayana waa loo diidayaa mikrofoonka. Kan haddaa fiiriya bararsan waxaan qofkan, bal ninka dhalinyarta dhalinyarsan kan fiiriya, cimaamada soo gashay, sheekha si kaa dhigayo oo wanaagga si kaa dhigayo, masaajidka kaaga horeeyo, ummadda wanaagga in lagala hadlo, wanaagga dhalinta mustaqbalka oo laga hadlo wuu diidan yahay iyo dadka wanaagooda. Mikrofoonku ka dhiibaya, hadhowta wuxuu ku leeyahay Ilaah ka cabsada. Goofiyadii iyo garkii iyo wixii dhan waa leeyahay. War waxaan wadan waxaa way dad dhintay nool yihiin, dad dhintay.
Reer ay leeyihiin afkan ku dhufanaya labadan reer.
Music baa laga saaraya maca Somali Cable waa istubidiin laftigooda music bay saarayaan.
Hadda waxay dadka Carabtu ay fahmeen inay, ma garanaysaa, axsaabtiini amba siyaasiyiintiini loolamayey in aad kala mucaaradkiini kala jabsantihiin, taasay aaminsan yihiin. Waxayna taagan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol Uu madaxweynihii hore Farmaajo wato. Waxaa la taagan yahay ninkaas marka horena waa lagu duulay, haddana isagaa tanaasul wadaa la leeyahay.
Mashruucaasna waxaa faafiyey nimanka JSP la yidhahdaa, waxaas faafiyey. Annaga golo mustaqbalaana la dhahaa, cid aan diidnay iyo cid aan leysan annaga horta mucaaradnimo ma
Soco, soco, soco. Ma adi mustaqbal kaa sugay? Adi golo mustaqbal, ma adaa mustaqbal kaa sugay? Adi you adaa mustaqbal kaa suga? Adi mustaqbal Soomaaliya kaa sugaa miya? Adi qofkaagaan shanta midab leh, barara Xasan Maxamuud la jira, marna la jira mataqaanta alciza ee mucaaradka. Adiga lacag un baaba ku shaqaysaa, adi lacag un baa raadaysaaba, xil beeshi kaaga banaan, gruubkii xil ku sheegaa raadsataaba. Adi ma adaa mustaqbal kaa sugaa? Xil aada Soomaaliya kasoo qaba madaba jirta, mar walba xil baa qabsataa, waana sii gembisaa. Adi maa mustaqbal kaa sugaadi? Walaa inaad tahriiba adi dhaanto, walaa inaad tahriibo doonta fuulo laba iskaa dhashay. War adiga wallahi inaan kaa sugeen, kuwii ku yimaadaaba la yaaban casinta ah.
Annaga golo mustaqbalaana la dhahaa, cid aan diidnay iyo cid aan leysan annaga horta mucaaradnimo ma bixino. Qof kasta oo qadiyad iyo aragti u taagan oo dowladda ka soo horjeeda waa mucaarad, xaqoonu leeyahay aragtidiisa la dhageysto. Cid aan dhahnay nama ma jirto.
Hanaanka ku dhisan fiid iyo siid, rag badan waxay aaminsan yihiin inay idinku soo riixayaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, oo idinka doodda halkaas aad la tagteenba aragti ay idinka qabtaan aysan ahayn oo halkaas laydinkaga soo dhiibay. Ma jirtaa arrintaas?
Dowlad goboleeda inoo soo dhiibay oo dowlad goboleeda waa naga tirsan yihiin, golaha mustaqbalkaa bay ka tirsan yihiin, sooma? Labada dowlad goboleed oo sheegaysa maxay noogu soo dhiibayaan? Golaha bay kamid yihiin, ra'yigooda waa la tixgelin lahaa hadday qabaan. Alaabtii dee Villa Soomaaliya lagu hayay, hebel waa la wataa iyo hebel waa saas iyo waxaas. Dee Xasheekh xataa markii rajiimkii ayaga ka horreeyey, annaga markaa mucaaradka saas la dhihi jiray, meeshaa laydinkaga soo dhiibay.
Waxyar nimankaanaan marka xamanayaa siyaasiyiinta ah. Dee siyaasigu idinma sheegaayo.
Su-aasheeda waxay tahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo madasha mustaqbalka oo maanta nagala joogaan laba Cabdiraxmaan, adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Caynte.
Waa abtirsataa lagu leeyahay.
Adiba adeerkay waa tahaa. Su-aasheeda waxay tahay, mudane siyaasi, waxaan aragnaa in marka siyaasiyiintu mucaarid yihiin, inkastoo ay kala aragti iyo dana siyaasadeed kala duwan yihiin, haddana ay marar badan u midoobaan hal ujeedo oo ah inay ka hor yimaadaan ama bedelaan hogaanka xilka haya. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii suurtagal tahay in lagu midoobo arrin la xiriirta kursiga, maxaa u diiday in isla siyaasiyiintaas mucaaridii muxaafidba leh ay ku midoobaan ay u midoobaan ama ay ku midoobaan danta guud, horumarinta dalka iyo xalinta dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed? Mise doonista kursiga ayaa ka xoog badan baahida iyo duruufaha adag ee ku jirta ummadda Soomaaliyeed?
Haddii marka wadahadalladan ay sii socon waayaan, oo hadda xogta aan haynana waxaa waaye Xasan inuu isku boojeynayo furanta dagaalku inuu aado oo nin maaragtay.
Fucking stupid. Su-aalaha la isweydiinaya, waxaa wax la daawan kara maaha, wax waqti la gelin kara ma aha, halkaas saac wax bilaadan wax weydiin kara ma aha. Maanta dhan Xasan Maxamuud baa laga hadlaya. What the fuck? Ani Xasan Maxamuud maxaa naga galay? Adinka mucaarad baa tidin, maxaa Xasan Maxamuud ku haystaan? Maxaa Xasan Maxamuud ku mucaaradaysaan? Maxaa adinkana dalka dan u haysaan? That's the question is isweydiin u baahan. Maanta dhan waxaa la yidhi hebel baa ku wata iyo wow, warna dhaafi, waxaan wax la daawan kara ma ahniyo. Dalaha dadka mustaqbalka ku lahaa waa tuugada mustaqbalka weye, waa tuugada mustaqbalka, waa tuugada mustaqbalka oo caadi beesha taagan wey, waa tuugada mustaqbalka. Wallaahi bilaa kaas wax la daawan kara maa, saaxiib, iga dhaafniyo. Wax aan loo joogin baa laga hadlaya. Naanta asaagooda waa kuwa 750,000 waxaa lasoo saaraya Rolls Royce mataqanta alciziga lasoo dhigaya media. Kuwiinan xaggaana koomba u taalla, waa kuwa youtuberadii kalena Rolls Royce 200,000 baa 700,000 aa lasoo duubaya, kuwii kenina koomba u taalla. War wallaahi bilaa iga dhaafani, war waxaa iga dhaafani, jiji iga dhaaf, wax la daawan kara ma ahe.